Horta arrintaasi, horta anugu waxaan u arkaa nimankaas inayna Ismaaciil Cumar Geele waxyeeleen, qarannimada Somaliland ay waxyeeleen. Waayo dowladda Ismaaciil Cumar Geele nin wax laga sheego maaha. Horta waa nin boqora, waa nin magaca Soomaaliyeeda, waa nin mar walba u damqada magaca guud, waa nin halyey ku yaala Geeska Afrikan anigu u qabaa. Laakiin nimanka haddii wax laga taliya, laga dhaliilanayo oo wax laga tabanayo, dee dowlad ba u taala. Dowladda iyo isaguna xidhiidhka labada dowladoodna aad iyo aad buu u fiican yahay, wax dhibi kama taagno. Marka inaad yani haddii wax jiraan, waxaa processka wax la maraa, muxuu ahaa, waxaa jira wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qaabilsan haddii wax qaldan. Laakiin qarannimada Somaliland bay ceeb ku tahay inay xildhibaanaynta hadlaan, mas-uuliyiin xisbiyeynta hadlaan, ay dowlad kale caayaan. Brotokool ahaanta dowladnimo iyo nidaamka dowladnimo ee Somaliland bay ku tumanayaan, cay ku tahay. Meel kale wax maleeyahay oo ilaa dumar ay gaadhayaan, waxa laga xishoodaa waxa madaxweynaha la gaadhayo oo baasaboor ummadda kii xanuunsanayay iyo kii kale iyo xaaladdan ku jirna la ogyahay oo ugu deeqe lagu caayo, oo macawis lagu caayo, oo la leeyahay xididnimo lagu caayo. Yani waa ereyo aad u xun oo ceeb ku ah qarannimada Somaliland, iyaga iska dhaafo. Waana erey aad u xun anigu fikirkan qabo, waana erey in madaxweyne iyo xaas iyo meel la taabtana waa erey anigu waa birmagedey. Ismaaciil Cumar Geele in badanna dalkan wuu soo garab taagay, wuu is garab taagay, kelidiina wax uma qaban karo. Yani qof bini aadanoo maanta ugu dhow oo soomaalinimadu ay damaqdaa oo mar walba u taagan oo dhibaatooyin badan kaga dhacaan isagaa jira. Marka waa ina taa guud la xasuustaa, qarannimada guud la xasuustaa. Somalilandna intuu garab joogo halkiisa kolleyta aanu ma qabo inay dabayl noogu soo galayso Ismaaciil Cumar Geele marnaba. Tallaabo ka qaado iyo in la yidhaahdo waxaan joojinay oo yaa dalka ka taliya, madaxweynaha dalka ka taliya loo doortay ina la 24 saacadood kaga bax, ina kaa la qabto oo tallaabo oo maxkamad la soo taago ku fiican tahay. Ma isagaa dalka ka saari kara? Madaxweynaha dalka haya, madaxweynaha xukunka loo doortay inuu dalka ka bax yidhaahdo, inuu aflagaadeeyo qarannimada Somaliland bay ceeb ku tahay. Madaxweynuhuna inuu tallaabo ka qaado arrinkaa loo baahan yahay, ina loogu hanjabo safiir joogo halkan oo la yidhaahdo 24 saacadood ka bax, haddii kale waad arki doontaa, waa dembi weyn weeye. Dowladdayna u taalaa tallaabada ay ka qaadayso. Muxuu sameeyey lagu maxaa yaala meesha? Muxuu sameeyey? Muxuu ka hadlay? Maxaa horta ila wuxuu waanu yimaadaa, process baa jira dowladda. Ma inuu qof xildhibaana ama dad shicibi in 24 saacadood kaga baxan yidhahdaan safiirka? Ma inuu qof xildhibaana inuu dowlad kale, madaxweyne kale, ilaa iyo marwadiisa ilaa iyo wax kale si gaadho caaya? Kii shalay waa nebi lahaa, ma inuu caaya? Faysal shalay isagaa nebi ku sheegayey Ismaaciil Cumar Geele, maantana isagaa laga hayaa inuu caayo. Ceeb baan leeyahay anugu. Haddee wax la tabanaya, process baa la maraa oo waxyaalaha la maraa. Haddaad wax lobby garaysanaysid oo dee lobbying iyo farsamaa la galaa, laakiin miidiyaha kuma fiicna waxaas.